Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka Qaramada Midoobey ayaa kulamo la qaatay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Cabdiraxiim Xuseen ayaa warkan soo diray.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee Midowga Yurub Petro Sereno oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Wafdigan ka socday Midowga Yurub ayaa kormeeray xarunta ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye, iyagoo booqday goobaha ay wax ku bartaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska iyo wafdiga Midowga Yurub ayaa salaan sharafeed ka qaatay ciidanka booliiska. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa kulanka kadib faahfaahin ka bixiyey booqashada ku-xigeenka xogayaha guud ee Midowga Yurub.
Booqashadana waxay ku saabsaneed ayagoo booqasho dalka u imaaday inay qayb ka arkaan kaalmaday bixiyeen, meeshay ku baxday iyo qaabka annaga aan uga faa'iidaysanay. Runtii waxaan is odhan karaa maanta aad bay uga maqsuudeen markay arkeen howlaha kala duwan ee tababarada leh ee ka socda akaademiyada iyo qaabka ay u taallo. Waxaana rajaynaynaa markay dib ugu laabtaan dalkooda in ay wax badan ka bedeli doonto waxa ay arkeen, marka ay ogaan doonaan inaan nahay dad wax lagu aamini karo oo wixii la siiyey ee yaraana wax ku qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa in ay u noqoto fursad ciidanka booliiska Soomaaliyeed in uu uga faa'iidaysto wafdigan halkan imaaday, inuu u sharxo xaaladda booliiska Soomaaliyeed uu ku sugan yahay iyo meesha aan doonayno inaan tagno iyo waxyaalaha caqabadahana haysta oo ay ugu horeyso dhinaca qalabka. Marka runtii wadahadal aad u fiican ayuu ahaa, waxaana ka wada qayb galay taliyaha booliiska iyo taliya xigeenka booliiska Jenaraal Bashiir iyo taliyihii hore Jenaraal Axmed Jaamac iyo saraakiil kala duwan oo ka kala socotay qeybaha ugu muhiimsan oo ayaga ay gacanta siiyaan.
Midowga Yurub ayaa dhinacyo badan ka taageera ciidamada booliiska Soomaaliya, sidaasi waxaa sheegay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.